Kusoo dhawaada Pizza House. Maqaaxi biisada lagu gadaa ee furanaya, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaa kheyrta sharafta leh. Meel kastood ku sugantihiin, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, isku soo noqod dambe, isku soo noqod labaad isku soo noqod dambe maa mar kale iyo muuqaal cusub ayaan maanta idin wadaa. Ugu horeynta ku saliya xabiibkeena suubanaheena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Maanta maxaa idiin wadaa? Hee, maqaaxidan kala kacsan aan idiin wadaa. Maqaaxi baan furana, ma ogtiin horta? Macmacaanka lagu gado, cuntada lagu gado, ice creamka, wax kasta. Yaa commentiga iigu soo qorinina, laakiin maqaaxidu intay ku taalaa iyo bariis iyo baasto laguma kariyo maqaaxida, cuntooyin kaloo fara badan baa lagu kariyaa. Kaftan le waaye intaasna asxaabeey. Maqaayad maanan furan. Videoga xaqiisa siiya, share gareeya. Maalin walba muuqaalada quruxda badan oo indhaha soo jiidanayo, indhaha looga raaxaysanayo idiin soo gudbiyaa. Adinkana waa inaad dee ismuujisaan. Team Samiira Queen sida isku dhaama noo kala kiciya insha Allah. Videoga share gareeya, saaxiibadiin lasii wadaaga. Muuqaalkeena meel dheer ha gaaro, suu u qurux badan yahay waa ujeedaan. Meesha aan ka arko inaan dad iyo garba leeyahay. Videogan yacni waxaan idinkugu soo duubay waxaa waaye runtii waa meelo aan tagtagnay, vlogyo qurux badan baa isiri saaxiibada la wadaagay, asxaabta sharafta leh oo kugu xiran oo kasoo duuduubay insha Allah. Haddii Alla idmo live baan soo geli doonaa, ku xirnaada livekeena oo la socda. Waqtiga waa idiin soo sheegi doonaa, videoga dambaa idinkugu soo sheegaya insha Allahu tacaala. Runtii wax badan cunto kariskii ma soo gelin karno hadda, duruufiyo arrimo jira dartooda, laakiin insha Allah videoyo badan oo xigmad iyo talo bixin iyo waxyaabo fara badan isugu jira ayaan soo gudbin doonaa hadduu Ilaahay idmo, ood nooga adinkana halkan aad kala socon doontaan. Dee TikTokana meeshuu ku xiran yahay, isagana soo follow gareeya. TikToka isaga laftiisa waa damay. Maxaa idinku dhacay, Team Samiira? TikTok dad badan awal ku xirnaa, hadda waxaa waye followga hoos usii socda. Gaaladii waa nagu dhegan yihiin, way sii guranayaan followga. Marka walaalaha sharafta leh, hala idin arko, ismuujiya, dad nool iska dhiga insha Allah. Live ayaan habeen dhaaf ama habeen walba usoo geli doonaa. Qodobadaan rabno inaan ka hadalno insha Allah dib ayaan idinkaga sheegi doonaa. Adinkana wixii aada jeceshiin inaan idiin soo gudbino. Hadda cunto kariskii ardadii badnayd oo nooga xirnayd waxaa waayan ma suurtagelayso oo cunto kariskii ma soo gudbin karno insha Allahu tacaala. Laakiin barnaamijyo kale oon diyaarinay baa jira. Waxyaabaad idinku gooni u xiiseynaysaan hadday jiraan noo soo sheega. Mar walba waxaan diyaar u nahay inaan dalabkiina oofino iyo waxyaabaha aad ku qanacsan tihiin aan si fiican idinku tixgelino insha Allahu tacaala. Hadda kadibna fideoyada waxaan ka dhigi doonaa fideoyo aada u gaagaaban, sida 5 daqiiqo, 4 daqiiqo iyo wixii lamid ah. Sababtoo ah fideoyada dheerdheer dadku aad bay maaragtay u dhibsanayaan, aad bay uga sheeganayaan, aad baa loogu daalaya, waa lagu caajisaya. Qofku wuxuu rabaa inuu halkan wax ka daawado, meel kale wax ka daawado, sii ordo. Marka asxaabta sharafta leh, insha Allah intaasna waa hordhac waan idiin soo gudbinayay. Waxaanan rajeynayaa oon rajo weyn ka qabaa in aad videogan si fiican u kala kicisaan, siina share garaysaan oo dad badan si uu u gaaro hadduu Ilaahay idmo. Waxaan kaloo inii sheegayaa, subscribe haddaadan dhahan channelkeena oodan rukuman oodan gambaleelka weliba furan, kuma soo gaarayaan fideoyada quruxda badan iyo waxyaabaha soo gelino. Cashirkana kuma taxnaanaysid hadduu Alla idmo. Si ay taas kuugu fududaato marka waxaad sameyneysaa waa inaad subscribe soo saarto oo gambaleelka soo furato si ay kuu soo gaaraan wax walba soo gelino, ood u noqoto daawadaha u horeeya oo markaa uu soo gaaro videogen. Runtii dad badan baa waxay dhahaan ma aragno videogaaga, lama soo gaaro, yacni markaan waqti badan joogno kadib baan videoga aragnaa, videoga kuma soo gaarayo. Ama inaad qortay noqonaysaa. Mar walbood rabtid inaad channelkayga wax kasoo daawatid, inaad qortid bay noqonaysaa, haddii aanu subscribe uusan ku ahayn oo weliba gambaleelkuna uusan kuu furnayn. Marka si ay kuugu fududaato oo markii saa loo soo geliyaba qofka u horeeya usoo dhaco u noqoto, toos kuugu yimaado, waxaa loo baahan yahay inaad gambaleelka furato oo halkaa kaga xirnaatid insha Allah. Runtii maqaaxidan haddaan wax yar dib ugu noqono, maqaaxidan aad iyo aad bay u cunto macaanta, magaalada centerkeeda ku taalaa. Magaceedana waa idiin soo dhigaya insha Allah, ciddii danaynayso in ay ka cuntayso.
Ama xiiso u qabta. Runtii qof walba wuu xiiseynaya inuu soo arko. Wax walba ayaa yaala maqaaxidan, wax ka dhiman iyo wax ka maqan midkoodna ma jiro. Allahuma salli calaa Maxamed. Hadday macmacaan tahay, hadday digaagii tahay, hadday kalluunkii tahay, hadday suujigii tahay, hadday cuntadii badda iyo tii biriga iyo tii banaanka iyo cambuuladii, ice creamkii, macmacaankii, nooc walba uu yahay, wax kasta baa yaala. Nooc kasta bay yacni isugu jiraan oo wax ka dhiman ma laha, ma fahanteen? Shaahi baa yaal, kafeegii baa yaal, cabitaankii kii oo softiga ahaa iyo waxaa yaala kii garanaysaa cabitaankii seekada ahaa, hilibkii, digaagii, kalluunkii, waxyaabihii badda ku jiray oo dhan, qudaartii oo diyaarsan, biitsadii, burarkii iyo ma garanaysaa waxyaabihii ayagana la shiilay ama la fareygareeyay. Wax nooc yacni wax lasoo koobi karo halkan ma ahan oo lagu soo xisaabin karo waxayaal. Runtii aad iyo aad bay ku cajabinaysaa. Gacantaada iyo ku ciilin baa la dhahaa, waa isaga dhex dhacaysaa. Wax yar mid walba wax yar baad kasoo qaadaysaa. Wax yar mid walba markaad kasoo qaado ood midba saxan yar soo saarto, waxaad cunto adoona wax badan cunin baad indhaha ka dhargeysaa, sababtoo ah wax walba yacni ma awoodi kartid. Wax kasta oo meeshan yaalla in aad cunto ama aad magaranaysa aada soo dhadhamiso kuuma suurtoobayso. Sababtana waxay tahay tiradii way ka bateen oo ma soo koobi kartid. Adigana hal qof aa tahay, hal calool baa leedahay, waxaad cuni kartaaba iska yar. Marka aad meesha soo fadhiisatid oo aad saxanka inta qaadatid meesha cuntada kor tagtid, indhahabaad ka dhargeysaa. Laba iyo saddex iyo afar markaad wax yar kaga rido, tiraad bal kana tijaabi, kan uu kugu cusub yahay ma taqaanid, kan fiiri aad tiraadid, yaa waxaad arkaysaaba dee war wixiiba wax aad soo wada tijaabin kartid maa. Wax badan oo kugu cusubna way ku jiraan oo wax aada u fara badan oo aadan garanin ama aadan horey u cunin baa meesha ku jira. Markaasa waxay noqonaysaa in aad adoon maqaayadii wada cuntadii taalay wada dhedhemin, aada lacagta badan ku bixisay, $30 aad ku bixisay, adoon wada dhedhemin bay danta waxay kugu qasbaysaa inaad ka tagto. Calooshaada ayaa ku ciilaysa, sababtoo calooshaada waxay qaada ayaa iska yar. Halkaas saxmadaa socda, saxmadaa soconaya, waxyaabo fruits iyo waxyaabaha saarsaaran way ku xayisiinayaan oo maqaaxida maaragtay ayay ku xayisiinayaan. Pizzada halkaanay taallaa, iyadoo tii hilibka, tii qudaar bes ah, tii ma garanaysa kalluun, mid chicken, nooc walba iyadoo isugu jirta iyadana halkaan taallaa. Marka qof walba qudaarta iyadana waa kuwaasa halkaas, nooc walbay tahay iyadana qudaarta halkaas taallaa. Qof walba wixii uu xiiseynayo qaadanaya. Ice creamka isagana goonidiisu yaala, isna waa u tegi doonaa insha Allahu tacaala, iyo waxyaabaha oo macmacaanka oo gacanta ay ku sameynayaan oo ay customerka kusoo jiidanayaan, ay ku raaligelinayaan, ay ku qancinayaan. Marka insha Allah asxaabteyda sharafta leh, warkayaana idinku badin oo idinku daalinine. Maqaaxidan ayadana magaceedana hoos baan idinsoo dhigaya. Qofkii danaynayo oo raba inuu soo fiiriyo oo soo tijaabiyo oo kasoo go'o, asna way u furantay, wuu kasoo go'i karaa insha Allahu tacaala. Ice creamkan runtii ani waa markii iigu horeysay oon isticmaalay. Waan arki jiray, laakiin waa markii iigu horeysay